Shirka qiimaynta hay'adaha cadaaladda iyo wada shaqaynta cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo ay Somaliland qayb ka tahay ayaa ka dhacay magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadaha guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdilaahi Siciid Cumar, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya, Cawil Cabdilaahi Maxamed, maayarka magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya, Injineer Mukhtaar Abiib Gurijoog, saraakiil ka tirsan maamulka magaaladaasi iyo maamulka degmada Togwajaale ee dhinaca Somaliland iyo maamulka degmada Togwajaale iyo saraakiisha nabadgelyada ee dhinaca Somaliland ee magaaladaasi. Ujeeddada shirkani ayaa ahaa sidii kor loogu qaali lahaa adeegyada cadaaladda, islamarkaasina loo dhagaysan lahaa cabashada dadweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya. Maamulka magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku jireen howlo ay ku dardargelinayaan wada shaqaynta xafiisyada hay'adaha dowladda deegaanka Soomaalida ee ka howlgala magaalada Wajaale, waxayna sidoo kale kor u qaadeen horumarka magaaladaasi oo muddooyinkii u dambeeyey aada loo dardargeliyey, islamarkaasina la muujiyey horumar la taaban karo, iyadoo sidoo kalena aada looga shaqeeyey bilicda magaalada.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay waa cadaaladda, bahda cadaaladda qiimeynteedii, dhegeysiga waxqabadkoodii iyo kaysaskay qabteen, in la qiimeeyo, dhaliilaha ay leeyihiinna loo sheego, laga saxo. Marka runtii waa shir taariikhi ah maanta inaan isugu nimaadno xaggan, guddoomiyuhuna ay nagala soo qayb galo. Maanta waa maalin ku suntan taariikhda, sababtoo ah waxaynu nahay ka maamul ahaan maamulka magaalada Togwajaale, taariikhda ayaynu ka galnay baal dahaba. Waa shirkii ugu horreeyey ee laga qabto noocan oo kale lagu qiimeynayo, ka soo qayb galo madaxii ugu sarreeyey ee maxkamadda guud, dhaliilaha jira lagaga wada hadlayo, directionnana lagu kala qaadanayo, guddiyo kale oo cadaaladdana lagu dhisi doono.
Bilaadan Ilaahay in yar oo Ilaahay waafajiyey unbaa cadaalad fasha ee bini-aadan cadaalad dadka ma gaadhsiin karo, laakiin sarraynta sharciga iyo hirgelinta sharcigu dadka cadaalad way gaadhsiin kartaa. Marka halkan shirarkan hay'adaha cadaaladdu mar kasta hadafkoogu waxa weeyaan: kow, sharciga inuu sarreeyo; laba, sharciga in lagu dhaqmo. Haddii boolisku ay ka bilaabanto ku dhaqanka sharcigu, haddii ay maxkamaddu sharciga ku dhaqanto, haddii ay xeelalintu sharciga ku dhaqanto, sharciga markaa uu hirgelayaa. Sharcigu haddii uu hirgelana, waxaan imanaysaa sarrayntii sharciga. Halkaa waxaa ka baxaya sarrayntii dadka ayaa ka baxaysa. Marka mar kasta hay'adaha cadaaladdu in ay kulmaan, ay shiraan, isqiimeeyaan, dhibaatooyinkoogana ay xalliyaan iyagu laftooda. Kow, dhibka ka jira booliska waa in la soo dhigaa goobta shirarka cadaaladda. Dhibka ka jira xeelaalinta waa in la soo dhigaa goobta shirarka cadaaladda. Dhibka ka jira maxkamaddana waa saasoo kale la soo dhigaya. Waxba lama qarqarinayo, waa cadcadaan iyo weliba tii la isweydiinayo qof kastaba xilkiisi mogta mise moogda. Xisaabtan baa ka xitaa xaggaa ku jiraya. Mas'uulkii cadaaladda maxaad qabataa la weydiinaya, mas'uulkii maxkamadda maxaad qabataa la weydiinaya, mas'uulkii booliska maxaad qabataa la weydiinaya. Intaa marka la isweydiiyo ee la xisaabtamo, waxaa iman doonta sarrayntii sharciga. Haddaba halkan maanta shirkan waxaan u furay ee aan u bilownay in shirarka hay'adaha cadaaladdu ay hirgalaan ka bilaabanta maanta.
Inuu shirka hay'adaha cadaaladda nagala soo qayb galo guddoomiyaha ugu sarreeyey maxkamadda, Cabdilaahi Saciid Cumar, maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasna uu dhageysto waxqabadka maxkamadda iyo dhammaan kiisaskii maxkamaddu ay gashay iyo sida geedi socodka maxkamadda ay bulshada ugu adeegaysa.
Shirkaas oo guddoomiye ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Siciid. Yacnii waxay noo tahay maanta sharaf ka soo qaybgalka aan ka soo qayb galnay shirkaas iyo qabashada lagu qabanayo magaalada Togwajaale.
Mar walba inuu sharcigu sarreeya waa muhiim weeyaan.
Waxa weeyaan hay-adaha kala duwanee sharcigaas inay fuliyaan looga baahan yahayna waxa ugu horeeya waa booliiska. Sharcigu halku ka bilaabma. Booliisku haddii uu sharcigaasi markuu dembigu soo galo sidiisa u qabto oo uu toosiyo, uu maxkamadda geeyo, oo maxkamadduna sidaa toosane booliisku u soo qabtay iyaduna u wado, cadaaladdii waa la gaaraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idinku mahad celinaynaa maadaamaad nagu soo casuunteen, aniga oo ah guddoomiyaha maxkamadda Wajaale. Aad baan idinku mahad celinaynaa maadaamaad nagu soo casuunteen shirkan cadaaladda. Aad bay u fiican tahay wada shaqaynta labada dhinac iyo cadaaladda in laga wada shaqeeya. Sidaa guddoomiye Xaashi sheegay, kiisasku waxay ka soo bilaabmaan booliska.
Waxqabadkii uu markaas muddadii markaas wixii uu qabtay, waxqabadkii meesha ka jiray in la caddeeyo oo markaas dee warbixin ahaan markaa loo soo jeediyo unbaa ahmiyadda ugu weyn ay sii tahay, iyo waxyaabaha caqabadaha had iyo goor markaa ka hor yimaada iyadana sidoo kale inaan muxuu ahaa soo jeedino.
Annagu maxkamad shareec ahaan baaxaddeedu waxa weeyaan nawaaxiga ilaa waxa weeyaan markaa Tog Wajaale iyo nawaaxigeeda ayaan markaa waxa weeyaan u idmannahay. Saad og tahay guddoomiye, 30 kiis waxa weeyaan meher, 50na waxa weeyaan xuquuq. Inta badan maxkamadda shareecadu waxay u xil saaran tahay oo asaasan tahay cabashooyinka haweenka iyo carruurta weeyaan.
Boolis ahaan annagu markaan maaragtay hay-adaha cadaaladdu si fiican bay wada shaqeeyaan. Intii muddadii aan halkan ka howlgelaynay, waxa weeyaan hay-adaha cadaaladdu aad bay isugu xidhan yihiin. Maalintii toddobaadkiiba hal maalin baa lagu eegaa wixii maaragtay khaladaad ee jira.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, magaalada Wajaale dhinaca Itoobiya.